Wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle iyo magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ku qabatay munaasabad lagu xusayay isbuuca tallaalka, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay hay-adaha ku howlan caafimaadka ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay howlwadeenada wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle.
Tallaalada la qaato way badan yihiin. Tallaalada caruurta ay qaataan waxaa jira tallaalka qof kasta oo asi nafsadiisu qaadanayo. Tusaale ahaan, ciyaalka hooyada markay ayada nafsad ee iska bilowdo, anaga waxaa ognahay hooyooyinka markay uurka yeeshaan keliya markaas inay istalaalaan, ay isbitaalada tagaan. Ma ahan before you get married, intaadan hooyada ay guursanin ka hor, waxaa fiican inay talaalkeeda iyada dhan well immunized ay tahay, iyada dhan ay talaalan tahay.
Talaalku muhiim uu noo yahay dhammaanteena, bulshada muhiim uu wada yahay. Wuxuu muhiim u yahay, uu faa'iido u leeyahay canuga yarka ee dhallaanka, wuxuu faa'iido u leeyahay hooyada uurka leh ama hooyo kasto. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay ama faa'iido uu leeyahay dhammaan bulshada.
Week aad ayaa u soo dhaweynaynaa. Waa mid loo baahan yahay, sanad guuradii 50aad waaye inuu wax laga qabto tallaalka Soomaaliya. Tallaalka 50 sanad guurada ka hor, xilligii uun dowladda Siyaad Barre jiray, aad u wanaagsanaa jira. Maana marka waa la qaban jiray week waa la qaban jiray. Okay, waayo hadda alxamdulillah shukr, waxaa ku soo naqanay statekiina ku soo naqanay inuu la bilaabo oo hawsha hore loo wado ayaa ku soo laabanay.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar ayaa ayan dhinacooda ka hadlay.
La rabaa in maxaan ku ummadda la gaarsiiyo intii loo soo qabto oo lasoo qabto. Aad arkaysiin naafada aad intaa wacyigelinta aan qaadana 94-tii ilaa hadda inta kadha ilmihii dhasho, wallaahi waa ka badbaadeen oo aad iyo aadaa looga reysta, sababtoo ah gabadha waxaa la leeyahay tag tallaalka, maxaan ku yidhahdaa, xarumaha caafimaadka la socaa la dhahayay. Marka gabdhaha caafimaadka soo barto, dhallinyarada, waxaan idin leenahay hooyooyinkiin waxay idinkaga horeeyeen oon idiin soo falna idina inaad ka qabsataan.
Talaalka faa'iidooyinka ay u leeyihiin caruurta iyo dadkaba waaweyn. Waxaan rabaa, maanta waa maalin jaanis ii ah in ilmaha si sax eh loo siiyo tallaalka, waayo dhibaatooyin badan ayuu ka hortegayaa. Hooyooyinka qaar waxaa jiro oo tallaalkaba ilmahooda aanan u ogolayn, oo markii albaabka loo garaacoo kale ilmaha qarinaayo. Marka taasna tiim ayaa u diyaarsan oo wacyigelin. Marka waxaan rabaa hooyooyinka in ay ku dadaalaan ilmahooda ay daawadaas siiyaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
50 guuradaha maanta ah oo ku aadan waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa bahda caafimaadka, waa soo dhowaynaynaa ee ugu horeeyaan wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle. Waa bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan garab idinku nahay haddaan nahay maamulkii degmada Jowhar, anigoo ku hadlaayo magaca caasimadda dowladda Hirshabeelle iyo magaca golaha deegaanka, duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada. Shalaa idin garab taagneen, maantaan idin garab taagannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Muhiimaddan isbuucan oo dabaaldegana waxay la socotaa in talaalka mar walba la bixiya, micnaha awareness-ka isbuucan waxaa sameyn doonaa, guddoomiye, kaamamka, tiimamka maanta goobtan hoolka waxaa ku jiro tiimamka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee kala duwan, sida tiimka WHO oo outreachka nala shaqeeya, tiimka World Vision oo mataqaana hay'adda World Vision naga saacido, tiimka UNICEF, tiimka IOM, dhammaan tiimamkaas hay'adaha naga support gareeya intay xaadir ku yihiin. Micnaha waxay xaadir ugu yihiin in ay isbuucan shaqadii ay qaba lahaayeen in wacyigelintan ay sameeyaan oo informationka intaan qofood oo hoolka joogto maanta hadday gudbiso, Qof walbo ee ku noqoto. Waxaan ogsoonahay wacyigelinta sanadkii hore meeshii laga joogay lama joogo, laakiin adeergaadi waan ku raacsanahay in waagii hore talaalka si loogu buraarugsanaa jiray in waxyar marar qaarkood mataqaanaa buraarug badan uusan jirin. Taasaa marka waxay keentay in Abriil 24-teeda ilaa iyo 30-keeda loo asteeyo World Immunization Week oo isbuuca dabaaldega. Isbuucan dabaaldega wasaaradda caafimaadka wacyigelin badan ee sameyn doontaa guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ka sameyn doonto tiimamka ka shaqeeya in ay awareness ay zaa'idiyaan oo mataqaanaa ii sheeg dadka weli waxaan aaminsanahnay in dadka qaarkood talaalka ay adag tahay inay qaataan, ayagoo u sababeynaya mataqaanaa ii sheeg wax ay aaminsan yihiin oo aysan jirin. Dad badan oo ayaa meeshan ka hadlay oo mataqaanaa ii sheeg tiimkii Maryan iyo Caaisha oo ay ka hadlayeen muhiimadda ay leedahay iyo mataqaanaa ii sheeg xildhibaanada golaha deegaanka. Qof walbo wuxuu ka hadlay maanta maalinta siday muhiim ay u tahay, ayadoo isbuucan la qaatay badbaadi nolosha oo talaal ku badbaaday nolosha. Waa ogsoonaanay talaalka haddii aan caruurta la siin in complicationkooda mataqaanaa dadka polio ku dhacay dhibaatooyinka ee mataqaanaa ii sheegay u keenayso dadka measleska ilmaha inay indhaha tiri karto, ayadoo dadkaasi laga wacyigelinayo haddii cunug walba oo aan talaalno in mataqaanaa ii sheeg aan badbaadinin nolol. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in talaalka la qaato.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.